Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono nolosha dadka danyarta ee ka ganacsada cawska ama doogga sida loo yaqaano. Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa, waxaana hareertanada fadhiya haween danyara, kuwaasi oo noloshooda ku maareeya nolol maalmeedka ka soo saara cawska ay ka soo qaadaan ama doogga ay ka soo qaadaan webiga jiinkiisa. Dabcan waxay ku qaataa xilli dheer inay cawska soo guraan, soo qaadaan oo ay suuqa xoolaha keeneen. Bal waxaan xog wareysanaynaa noloshooda, waxay ku maareeyaan iyo dhibaatooyin kala kulmaantaba.
Xamiida Luli Xasan. Cawskan dhib baan ku guranaa, rafaad aan soo maraynaa, dhib weyn aan soo maraynaa. Beeri anagu ma lahno, oojiinkiisaan ku guranaynaa, rafaad xoog la maray. Salaadii aan kacayn 10-ka saac, maxaan kusoo gelay ilmihi, waxaan usoo heenaynaa 10, maxaan usoo heenaynaa saa moja hivi. Waxay ku turan yihiin wixii kale ma kala garanayno. Saasaa jirta, laakiin waxaan ugu caawin kartiin ninka kasin. Haa, laba ilmood, tu agoon ee tu hadda aaba qabto yar, tu 4 jir. Soon in badan aan ku jiray, aan ka shaqaysta, aan ka ganacsada cawska. Dukaan waan ka shaqaysan, hotel waan ka shaqaysan karaa, wixii alla wixii meel soo baxo waan ka shaqaysan karaa.
Magacayga Xaawo Maxamuud aa la dhahaa. Cawska waxaan ka shaqaynaya 4 sano. Cawska dhib waan ku qabnaa asagana. Had becsharo fiican aan helno waan ka becsharaysanaynaa. Haa, dhib fiican, dhib badan aan ku qabnaa cawska. Kaasoo aan iska rafaadsan, hadaa noo gargaari kartiin, noo gargaara.
Haddii ay suuro gasho in lagu caawiyo, maxaad jeclaan lahayd in lagaa caawiyo? Maxaad qabsan kartaa? Maxaad ku shaqaysan kartaa?
Wax walba waan ku shaqaysan karaa. Hadday baacad ay tahdo, wax walba oo cadlo u yaho, hadday ay tahdo sariir ay taho, maryo la dhiganayo, hadduu yaho bahalkii ari la gadana u yaho, yote waan ku qabsan karaa haddaa i saacidaysiin. Waan u sheegi lahaa aan walaalahayda wax i saacideyn baan dhihi lahaa, oo Soomaalida ah ay i saacideeyeen baan dhihi lahaa. Saasaa jirta oo ilmana waan iskaga xamalinayna oo miskiime ah. Sideed. Haa. Haa, iskuul iyo dugsi waxba igu jiraan. Sideed cunug baan leeyahay, iskuul laba igu jiraan, saddex iskuul igu jiraan, dugsina igu jiraan laba oo yar. Ilmihii aabba ma qaban, agooma waay. Aabbahood wuu dhintay.
Magacay Asli Maxamed, Asli Maxamed Goonso waa laydhaha. Caruurna shan baan dhalay, afar baa ii joogtaa. 7 sanaan ka shaqaynaynaa cawska. Haa. Wixii nalagu saacideyn karo nala saacideyn rabnaa, haddii lacag nala siinaayo oo nala saacideyn karo. Inaga ma dad walaala tihiin oo dowladda markeeda ka imaatay, saacideys waan u baahannahay si walba leh, oo lacag haddii nala siiyo oon ku shaqaysano, sariir ku dhigannaa, wax walba ku qabsannaa. Hore dan iniga ma hadda iga saacideys, Ilaahay wax ka weyn male, Ilaahay ka sokow inigu ma hadda saacideys naga baahannahay. Wuxuu boqorka nagu saacideey wax inigana waa nii baahannahay, saa'id baan nigu baahannahay. Hataa biyo ma heli karno, biyo mashiin dadleey aan ka cabnaa oo lacag aan bixinaa bishii. Bishii waxaan bixinaa 150 la bil. Caqabada aan ka kulanno waan iska qadhaawanaa, wax Ilaahay unta faa'iido weyn oo noogu socotana male. Maalintii qutulyoon ama 300 ahaynaa ama 400, marba nin walba mar walba wax Ilaahay adig ku siiyo, suuq suu yaho un waaye, socodka suuqa un waaye.
Asli, haddii lagu siiyo waxaad ku ganacsato oo kale ama lagu siiyo wax aad ku shaqaysato, ma shaqaysan lahayd? Maxaad ka shaqaysan lahayd?
Waxaa la sidii marka hadda aan wax ka qabsan karno, bacaad dhiganaa, wax adi waxaan gadi karno, isku diyi karno. Hataa xoolo waan isku dayi lahayn, waan gadin lahayn. Maxaa eriga intaan gadno waan sii celin karnaa, faa'iido waxa lanooga qora baan ka helayna. Soo dad weyn oo qayaar la waan noo socdee oo si walba u shaqaysan karee. Sida nimanka umaan u shaqayn karin, gaari umaan huli karin, ama fundi umaan noqoni karin, soo askar umaan noqoni karin, oo qori umaan qaadi karin. Si walba waan u shaqaysan karnaa, sariir waan dhigan karnaa, dukaan waan dhigan karnaa, xoolo waan gadi karnaa, maxaa la dhahay, bacaadla waan gadi karnaa. Si walba waan qabsan karnaa becshara. Sida adduunka oo xalkii lagu dhaqanayo oo dadka noogu saacideeyaan muslimiinta ilaa walaalahayna Soomaalida ee dowladda barkeeda ka imaadeen nagu saacideyn karaan, kuwa ayagana waa codsanaynaa. Ka.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Ibraahim. Waxaan joognaa suuqa xoolaha, coos ku ganacsanaa. Waan iska shiidheysanaa, beera ma qabna, beera dadleen wax ka soo guranaa. Kolna nagala fiijisani, kolna nala siini, ku beecna dhihi oo aan soo gadanaynaa.
Haye, meeshaan wax ku gadanayna waa qorax ayaan fadhiisanaa. Ma qabno meel suuq oo aan quman oo aan coos ku gadanno. Qoraxaan wax ku gadanaa. Kolkol waxaa la arkaa sidaa iskala soo fadhiisato, aad maanta odul hergeli intaad dhigta aad iska galbato. Kor 300 baad ka gadan, kor 400 baad ka gadani. Dhibkaasaan haystaa, ilmaan u akhrisanaa, fiyo aan oga baxsanaa. Dadka qaarkii waa agoomaley, dadka qaarkii waa iska danyarow. Ee dantaasaan leenahaa, waxaa dowladda haddayna gargaari karta gargaaraan oga baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.